والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. اليوم يوم سرور وفرح كيوم ولادتنا أمنا حفظها الله ورعاها، أن نرحب شيخنا العلامة المفتي في ديارنا الشيخ محمد عمر ديرر حفظه الله ورعاه. Maanta aad bay sheekh farxad noogu tahay. Waqti dheer bay halkaa nimanka kaa daawanayeen, maahali weliba halkaasay kaa daawadaan, marka farxad weyn bay u tahay. Marka sheekh aad iyo aad baan u faraxsannahay. Marka hore aayad qur-aan baan ku furan doonaa, kadib warbixin baan kaa sii doonaa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
Inta haddaan kaga baxano aayadaha qur-aanka ku furfuranay, sheekh nimanka haddaan warbixin kaa siiyo, horta meesha waa saan arkaysa dee warbixinta aan kaa siiyo.
Qiraa'aat alcashri almutawaatira. Ardadana saa arkaysa waa intaanu weeye. Markisku ardayda wuxuu ku xushaa ama intaan aan guda gelin halkaa, raggaa arkaysa waxa weeye waa rag muraabidiin likalaam illaah, kalaamka Alle niman u xiran weeye iyo kitaabka Ilaahay, sabaaxan wa masaa'an wa leylan, subxii ilaa 8da habeennimo, 6da subaxnimo ilaa 8da kitaabka Ilaahay bay u xiran yihiin dhammaantoodna. Ilaa ninkan labadana inoogu yar, ninkaan waa 6 jir, ninkaan waa 7 jir weeye. Waxay ku dhigtaan kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa iyo micnihiisa ku dhigtaan. Markiska ardayda wuxuu ku xushaa saddex shardi. Shardiga koowaad waxa weeye ardayga inuu alkitaab walqiraa'a, hingaada inuu ka dhisan yahay, beyska hoose hingaada inuu ka dhisan yahay waa shardiga koowaad. Taana waxaan u sameynay maadaama ardaygii micnihii Qur-aanka lagu barayo ee arday bilow ay kama bixi karayo, iyo systemkan oo aan laisugu wadi karayn arday bilowa iyo arday meel dhex maraya oo beyska hoose ka dhisan aan laisugu wadi karayn. Marka beyska hoose waxaan nidhi inay ka siman yihiin alkitaaba walqiraa'a. Marka inaga ma barno hingaada, maraakista kale kusoo bartaa. Marka inaga level dhexe iyo level saraan isku miisa isku qiyaasnaa. Marka shardiga kooda ardaygaan ku qaadana waxa weeye inuu waxna qoro waxna akhriyo. In yar hadda halkan kusii darsado, waxyaalaha iskuullada nooga fiican waxaa ka mid ahay levelada. Arki maysid dugsi hoose iyo dugsi dhexe oo la isugu dhigayo. Nacam, arki maysid dugsi hoose iyo dugsi dhexe la isugu dhigayo, arki maysid oo levelada kala duwan. Waxyaalaha iskuullada ay nooga fiican ee nashaadaadka u sameeyey ka mid tahay. Marka anaga maadaama aynu iska bilownahay, waxaan ugu yaraan beyska hoose aan iska dhaafno oo aan ka dhigno qismi gaara oo aan maraakista kale aynu u deedno. Marka shardiga koowaad waxa weeye ardayga inuu waxna qoro waxna akhriyo. Shardiga labaadna ardayga ku qaadana waxa weeye an yakuuna mufaraqan liwaqtihi kitaab Allahi tabaaraka watacaala, inuu waqtigiisa o dhan kitaabka Ilaahay u faarujiyo. Nidaamkan aan ku barna waxa waa nidaam sariica. Ardayga hadduu bilow yahay waxaan ugu talagalnay 2 sano inuu kusoo gebagabeeyo. Hadduu waxa weeyaan 10 jis oo kale uu kusoo dhawaado, maraakista kale kusoo dhigtay isagoo dhex marayo noo yimi, inuu isna sanad kusoo afjaro. Bisha koowaad baa ardayga wixii ka dambeeya jadwal baa loo dejiyaa oo waxa weeyaan uu Qur-aan ku dhammaynayo. Uu odhanayo bishaani halkaasaan hiigsanayaa, ta ku xigta halkaasaan hiigsanayaa, ta ku xigta halkaasaan hiigsanayaa, ilaa uu Qur-aan ka dhammeeyo. Marka nin iyo waxa weeye taalkiisa, nin baa 15 bilood jadwalka ka dhiganaya, mid baa 14 bilood, 13 bilood, 12 bilood. Marka jadwalka guud uu bil walba meesha uu hiigsanayo u calaamaystay baa uu bil walba raacaya. Oo waxaa la sameynayaa jadwalka guud marka laga yimaado, bil weliba inta suuradeeda ku beegan baa safxada loo rogayaa, safxada nambarkeeda lagu qoraya, computer baa warqadda lagu soo qorayaa, safxad weliba meel laga saxaya loo sameynaya. Deetana cashir markuu aroortii ka baxo uu iska saxaya. Oo bil walba inta laga doonaya halkaas warqadda hor taalla, jadwalkaas hor yaalla, 40 safxadood, 30 safxadood, nin iyo taalkiisa halkaas waxa weeyaan ayuu jadwalka kala soconaya. Kolley sheekh haddana hadalka iga kala biiqbiiq waa saamixi doontaa insha Allah. Maqaamkan oo kale weli kama hadlin. Shardiga saddexaad ee ardayga aan ku qaadana waxa weeye an yakuuna haadi'an waqaaran sakiinan ilaa xaddin ma, ardayga inuu yahay arday degan. Si kale haddii loo dhigo, ardayga inaanu qalqaali ahayn oo halkan waxa weeyaan dhangad iyo lagama yaqaano. Intaa iminka ku hor fadhida sheikh maalin dhangadu midna uma qaadano, dhangad kuma dhufan. Marka ardayga maadaama kitaabka Ilaahay micnihiisa lagu barayo, waxaan qaadanay ardayga ilaa xad inuu arday degan yahay si ardaygaasi loo tarbiyan karo. Dhinaca kale haddii loo dhigana, ardayga mar hadduu kitaabka Ilaahay fasirayo, xataa hadduu xoogaa in yar wax ka sii aayeen, maalin waliba safxadda uu ka baxayo uu fasirayo, maskaxdiisii aqoon ba ku kordhaysa, dareenkiisii iyo nafsiyan iyo caqliyan dhinac walba hoostu ka soo dhismaya. Ninkiiba waxaa arkaysaa qaabqaabkiisii qaabqaab culumo isagoo waxa weye la soo baxay oo arkaysaa. Marka saddexdaa shardi aan sheekh ku qaadanaa ardayga. Tiradana saa aan kuu sheeg waa intaan u weeye, waa 25 arday oo waxaan tirada usoo yareynay tayada inay wanaagsanaato. Haddaan nidaam liqraa ilaa markaas haddaan sheekh yar ku dul maro, waxa weeye arday saan aanu sheegay waxa weeyaan ardayga xifdigii iyo micnaha baan isugu darnay iyo tafsiirka. Tusaale ahaan waxa weeyaan tafsiirkii waxaan diyaarinay 604 safxadood ee Qur-aanku ka kooban yahay baan ku jarjarnay, edit baan ku sameynay, safxad waliba nambarkeedaan ku qornay. Qur-aanku saasoo kale dhegeysi ah Sheekh Cabdalla Basfar oo sheekh qaariga Sacuudiyaanka inoo muqarara, isna isagoo safxad safxad baan diyaarinoo waxa weeyaan nambarkeeda ku qoran. Marka ardayga suuradda marka uu marayo waxaa loogu shubayaa tafsiirkeedii oo safxad safxada iyo dhegeysigeedii oo safxad safxada.
Ardayga laba jeer baan u marinaa. Haddaan hal suurad kuu soo qaato, ardayga markuu tusaalaha xifdinayo kale, kaba soo qaad saaka ayoo kale, waxa weeyaan suuradda ayuu bilaabay, laba jeer baa loo marinaya. Mar waa mushaafaha, kitaabku iska laabaya, dibna sheekh afkiisa soo eegaya si uu tajwiidka uga barto. Mar labaadna kitaabka looga marinayaa isagoo farta la raacaya. Labadaa jeer marka loo mariyo, cashirkiisa ayuu qeybayaa, nidaam buu raacaya, toddoba tiir uu qur-aanka uu cashirkiisa ku qeybaya buu raacayaa, tafsiirkii ku dhegaysanayaa, Cabdallah Basar oo qaarigii buu dhegaysanayaa, safxadiisa buu soo idqaansanaya. Marka uu soo idqaansado, uu soo fariisto subaxii, awal shay intaanu ka bixin safxaddii markaa uu qaadanayay, ama labada safxadood ama saddexda safxadood buu marka hore fasiraya. Wareeg koowaad buu fasirayaa, wareeg labaad, wareeg saddexaad. Tafsiirkan maahan tafsiiru jijibinaya maahane, waa tafsiir laga soo dhisay weeye. Waxaana tafsiirka muqarar ahaan dooranay Sheekh Cuthmaan Hargeysa waxa weeyaan degan, xafidahullah. Sheekhaas ayaa muqarar u dooranay. Waxaan u dooranay sharxiisa iska kooban iyo tarkiibku aad iyo aad ugu dadaalo ilaa kan yar uu qabanayo. Marka saddex jeer buu safxaddii fasiraa. Markuu saddex jeer safxaddii fasiro ayuu deetana wuxuu raacinaya wax loo yaqaano almacluumaat asitta lisuura, lix qodob oo suuradda ka mid ayuu sheegaya. Tusaale wuxuu odhanayaa suurat albaqara oo kale haddaan ku tusaaleyo, wuxuu odhanayaa: ismu suura albaqara, aayaatuha 286, safxaatuha 48 safxadood, makiya aw madaniya? Madaniya, tartiibuhaa laba, bidaayatuha wa nihaayatuha, safxadday ka bilaabato nambarkeedu laba ah, wa nihaayatuha, safxadday ku dhammaato ah 49. Wuxuu odhanayaa waxay ka bilaabataa safxadda bidix bay ka bilaabataa, midig bay ku dhammaataa. Macluumaadka guud ee suuradda ayuu markaa sheegaya, 10 jeer buu ku celinaya, kadib wuu iska laabaya, deetana markaasaa laga dhegaysanaya. Laba qaabaan qur-aanka ardada uga dhegaysanaa: waqafan wa waslan. Waqafan waxaan ula jeedaa calaamadaha musxafka ayuu ku qeybaya ardayga marka horeba, oo wixii calaamadaha musxafka waxaan laa ka ahayn wuu ku joogsanaya, laana wuu dhaafaya. Marka bilwaqfigaasuu marka hore safxadda uga baxaya, isla markii haddana wuxuu safxadda uga baxaya bilwasli, oo aayadaha dhammaadkooda ayuu isku xiriirinaya. Markuu labada qaab uga baxo safxaddii, meelna loogama saara ardayga, oo nidaamka markiisa waxa weeye ardayga kolba wuxuu dhigto, shan jis buu dhigtay, shantaa inuu xafidsan yahay, 10 buu dhigtay, inuu xafidsan yahay. Maalintuu qur-aanka dhammeeyo oo maalintuu qur-aanka itqaansan yahay weeyaan, xifdin kale ma gelaya ardayga. Marka waxaan sameynaa ardayga marka hore inaanu khalad ku qeybinba, si sax inuu ku qeybo. Kaba soo qaadoo kale waxa weye safxaddii koowaad buu dhameeyey. Markuu safxaddii koowaad dhameeyey, safxaddii labaad baa loo marinayaa. Maalintii labaad siduu usoo qeybaya, maalintii labaad sida maalintii koowaad buu uga baxayaa, laakiin maalinta labaad waxaa u bilaabanaya waxa loo yaqaano atansiiq, oo macnaheedu uu yahay isku xidh. Suuraddii safxaddii koowaad oo shalay uu ka baxay buu hal wareeg tafsiirka soo raacinaya iyo hal wareego xifdigiiya. Safxaddii saddexaad baa loo marinayaa, sidii buu usoo qeybayaa, sidii baa looga dhegaysanaya. Haddana maalinta saddexaad dib buu suuraddii usoo bilaabaya, hal wareego tafsiirka iyo hal wareego xifdiga. Suuradda marka maalintuu bilaabo ilaa uu ka dhammaynayo, aroor weliba tafsiirkan hal wareeg buu soo bilaabaya. Markuu safxaddii cusbeed ka baxo ama labadii safxadood cusbeed uu ka baxo, dib buu suuraddii usoo bilaabaya, tafsiirka hal wareeg iyo hal wareego xifdiga. Suuradda marka ardayga wuxuu dhammaynaya isagoo suuraddii macaansaday qalban wa qaaliban, dareenkiisa dhan aad ka akhrisanaysa suuradda inay sida faatixada u noqotay, baa waxaa u bilaabanaya suuradda xiriiriska. Xiriiriska suuradda waxa weeye cashara cashara, 10 jeeroo tafsiirka ah iyo 10 jeeroo xifdiga ah. Marka suuradu way kala duwan yihiin. Suuradaha 10 safxadood ka yaroo kale maalin baa loogu talagalay. Suuradda 10 safxadood gaaraysana waxa weeye waa 2 casho. Suuradaha sarsaroo kalena 3 casho ayaa loogu talagalay. Wax kale ma qabanaya ardayga, subax ilaa cishaaga uu fadhiyaa. Markuu yaro daalo nasabaa la oranaya, soo yar rafisaya, dib buu haddana u bilaabaya. Marka 10 jeeroo tafsiirka ayuu dhammaynayaa iyo 10 jeeroo xifdiga ah. 10-ka jeer xifdiga shan jeer waa bilwaqfi, shan jeer waa bilwasli. Markuu intaas suuradda dhammeeyo ayaa wuxuu samaynaya waxa loo yaqaanay ticdaadu aayaat. Aayadaha ayuu tirinayaa bilowgooda, marna bil asaafil buu akhrinayaa, marna bil caali, bilowgun buu ka akhrinayaa. Tusaale wuxuu odhanayaa suurat albaqara haddaan ku tusaaleeyo, wuxuu odhanayaa: bismi illaahi arraxmaani arraxiim, alif laam miim, dalika alkitaab, aladiina yu'minuun waladiina yu'minuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim khatama allah. Sidaa buu u soconaya, wuu dhammaynaya suuradda. Aamana arasuul, laa yukallifu allah, ilah ka soo gaaro. Dib buu haddana aayadihii u celinaya: laa yukallifu allah, aamana arasuul, lillahi ma fi samaawaati wama fi lard, wain kuntum calaa safar, ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidayn wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah wain kaana di cusra. Sidaa buu u soconaya, dib buu aayadihii u dhammaynaya. Ujeeddada laga leeyana waxa weeye, ardayga suuradda wuu qaybsan yahay, ujeeddada laga leeya waxa weeye almahaara taama lilxifdi, in xifdiga uu u noqdo wax uu isaga nafisayo, aan culaysba ku haynin, oo aayaddii loo soo qabto haddii la yidhahdo aayadda ku xigta maxay tahay, uu markiiba sheegi karayo.
Oo taana waxaan ka arkay ardayga markuu aayadaha say isugu xigaan, marna xagga sare, marna hoos u akhriyo, marna xagga sare, ardaygiibu qur-aankii ugu furfurmayaa, xifdigiisiibu wuxuu ka dareemayaa kalsooni dhammaystira 100%. Markuu ardayga suuradda intaa dhammeeya kadib, khamiista wiigaa uu xidhiiriyey, khamiista ugu soo horreysa ayuu ardayga wuxuu samaynayaa suuraddii buu qorayaa, dushuu ka qorayaa, musxafka wuu soo dhaweysanayaa, wuxuu ka eeganayaa sadarka meeshuu ka bilaabmo iyo meeshuu ku dhammaado, calaamadaha musxafka meelahaasuu ka eeganaya, laakiin dushuu ka qoraya ardayga suuradda. Marka sidaasuu ku dhameeyaa. Waxaan samaynaa khamiista kusii xigto kale, ardayga haddaa arka inuu sood fiican leeyahay ama dalaaqadiisa ay fiican tahay, ardayga waa laga dubaa tafsiirka, waa laga dubaa tarkiibka iyo xifdiga waa laga dubaa. Dina halkaa TV-gaasuu ka daawadaa, isagaa wax daawan jiray markuu inuu isaga isdaawado. Marka dhowr jeer markuu xaggaa iska daawado, uu mooral ahaan iyo waxa weeyaan uu dhismo ardaygii. Deetana waxa weeye horta sheekh, qaabkaas baan ayaan ardada qur-aan ku xifdinaa. Kolley nidaamka hadda markiska ardadu soo saar waxaa ka mid ahay Aalib Xamza Aadam iyo ninkaa kale yara 15 jirka Maxamed Cabduraxmaan Saciid. Labadaani waxa waa laba nin oo kitaabka Ilaahay qeybay. Waxay ku qaybsan yihiin waqfan wa waslan, waxay ku qaybsan yihiin tafsiirka 30-ka qur-aanka qacantooday ku qoreen. Labadan kitaab iyagaa qoray. Qur-aanka waxay ku qaybsan yihiin biraqmi kulli aaya wa biraqmi safxatiha, aayad weliba nambarkeeda iyo safxaddeeda ku qaybsan yihiin. Marka sheekh, kelmadiina waan dheereeyey, waan kugu soo wareejinayaa. Marka
Qaarkood laba mid ha akhriya.
Labadaa nin baan doonaya iminka inaad
Waqfan waslan, laba tusaale ah.
Haye Mustafa, haye haye, meel noo soo qabo. Haye, haaf inoogu akhri waqfan, haddana wasli. Haye, halkaa ka soo jeesta. Waa maqaam cajiib xagga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووهبنا أعوذ بالله. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. وإذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
ها أحباب. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Dhalinyaro, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay dhallinyaradan yaryar ee haddana culimada ah. Shakligiinna, fadhigiinna, cumaamadiinna waxaa u eg tihiin ama tihiinba niman culima. Allah idin barakeeyo. Wax wanaagsan weeye wax lagu tabco. Kalaamka Ilaahay baa u qiimo badan. Asxaabta qaarkood noloshoodaba qur-aanka Ilaahay bay ku qaateen. Marna way baranayeen, marna dadkunbay bari jireenba, goboladay tegi jireenoo saasay dadka u bari jireen. Marka Ilaahay buu la nool yahay oo uu weheshanaya oo la faqaya qofka qur'aanka ku howlani. Markaa taas weeye, qofka qur'aanka yaqaanana waxba waayi maayo, isagaa u arsaaqad badan, isagaa u sharaf badan oo u cisi badan, isagaana u ajri badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Dee waaba khayrukum baa la yidhiba, waa ismu tafdiil soo maaha? Ka idinku khayr badan oo qof kalaamka Ilaahay baranaya dadkana baraya. Marka waxaa laydinka doonaya insha Allahu inaad qur'aanka sugtaan. Marka iminka qur'aanka iyo intaa uu sheekhu sheegay sugtaanna, luqada carabiga sii kordh ayaa sii kordhinaysaan, naxwaheeda inaad barataan, fiqiga inaad barataan, waayo goorta imaam baa lagaa dhigaya. Marka haddii salaada aad jabiso waa inaad sixi kartaa, staana waxaad ku garanaysaa inaad fiqiga taqaano. Marka tafsiirkii waa garanaysaan, qur'aanka laftigiisiina waa garanaysaan, luqadii carabiga iyabaa xoojinaysaa naxwihii iyo fiqhigii. Waa fahanteen soomaa? Intaana goordhowto waa qaadanaysaan kitaab dhexdhexaad oo fiqiga iyo kitaab naxwa oo dhexdhexaada, kor baa u soconaysaan. Kalaamka Ilaahay hal shay baa soo raaca xifdiga, shaygaas waa ilaalinta, haynta. Qur'aan waa la xafidi karaa, laakiin haynta adag. Marka toddobada cishaba mar waa inaad dhammaysaan qur'aanka kariimka ah. Iminka imise cisho mar baa ku dhammaysaa?
Tusaale ahaan 30 qur-aanka.
Haa.
10kii casho mar.
Waa 3 jus maalintii.
3 jus maalintii.
Goodhow marka mutamarisiin ku noqotaan ama maahiriin, toddobada cishoba mar baa dhammaynaysaan, 4 jis iyo xoogaad maalintii saa u dareerinaysaa. Dee waa saacad marah iyo saacad marah, khalaas, labadaa saacadood, saacad subaxdii iyo saacad habeenkii baad saa u dareerinaysaan, ama subax ku wada ama gaar u akhriya. Marka qur'aanka sugidiisa iyo hayntiisa weligaa dayn mayse, waayo waa cibaado. Intaad qur'aanka akhriyayso waxaad ka dhigantahay in salaad ku jira uun oo kale xagga ajriga. Marka ha ka wahsanin. Markaa aad baan ugu faraxsanahay. Wixii talooyin kalena sheekhaanu siin doonaa insha Allahu, ama tusaale ah. Khadkan qoraalkanina faa'iido weyn buu leeyahayoo khadaadnimada lagu bartaa qofku inuu wax qoraa. Iminka dadku kan unbay akhriyaan, laakiin qoraalku aad buu muhiim yahay. Khadu naskhi baa la yidhahdaa kanuu ku qoranya misxafku. Hadhowtana khadu ruqca idin baranaysaa oo goordhowto saasaa isaga loo qoraayo. Xarf waxaa la raaciyaa dhibcaha ayaa kelmadaha la raaciyaa, waa kan iskuullada iyo lagu dhigo, isagana waa idin baranoo si degdega. Marka qofku inuu khadka wanaajiyo, dedejiyana oo sariic aad noqoto, jamiil alkhad, iyaduna aad bay muhiim u tahay oo imtixaanadaadii iyo waxaagoo dhan ayaa la fahmayaa. Cilmiga maadiga ah waxaa laga yaabaa 12-ka iskuulka inta lagu dhigtaba 4 sano inaad dhigan kartaan ama 6 sano inaad kusoo koobi kartaan si yaroo gaara, laakiin waa inaad diinta saldhigga hoose ka dhisnaataa, qur'aankana ka dhisnaataa. Haddaad noqonayso qof madaxa iyo qof daaciyaba, qur'aan qurux badan oo aad xifdisantahay waa inaad soo daliishataa, oo aanad in Allaha maca saabiriin odhanin. Carabtu waxay tidhi, nin madaxda ka midaba wuxuu yidhi, carabtu waxay tidhi in Allaha maca saabiriin, saa la yidhi waa qur'aan, dee kaba sii wanaagsan buu. Marka waxaa la doonaya adigoo madaxa inaad aayadaha si fiican usoo daliishan karto, sharxi karto, hadhowto haddaad waalid noqoto, hadhowto haddii aad shaqaale noqoto, mar walba. Marka kuwa iskuulka iyo jaamacadaha maadigaa dhigana idinkaa ka qiimo badan. Diin Ilaahay baa ku howlantihiin, wixii loo noolaabaa ku howlantihiin. Waxyaabihii talooyinana dee sheekhaanu siin doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihin, waa ku faraxsana.
Maasha, waxaan jeclaa labadan qur-aanka ku qaybsanyay nambarka aayadda iyo nambarka safxadda.
Haa.
Hal su'aal inaan ku weydiiso.
Waay.
Baabi tasharruf.
Haa, sax wey.
Haye, soo fadhiis.
Iska fadhi. Haa. Id tastakiisuuna rabbakum, fadal.
Safxadda ku jirta waa safxadda id tastakiisuuna ka bilaabata.
Aayadda.
Safxadda nambarkeeda raac.
Raqmu safxa.
Safxadda raqamkeedu waxa weeye, raqamka safxadda waxa weeye 100.
Aayadda.
Aayadda waa 9, aayadda 9.
Ina ciddata shuhuuri, safxadda.
Safxadda ku jirta waa uma safxadda yuriiduuna an yudfiu nuur Allahi bi
Raqmu safxa.
Raqamka safxadduna waxa weeye waa 100 iyo safxadda 180 iyo
Raqmu laaya.
Safxadda 192, 192.
Ya.
Aayadda nambarkeeda.
Raqmu laaya.
Aayadda nambarkeedu waa aayadda 36.
Farajaca Muusa ilaa qowmihi Raqmu laaya.
Suuradda ku jirta Acraaf weeye.
Raqmu laaya, suuraddu waa tuma? Farajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifa.
Suuratu Daha.
Raqmu laaya.
Hadan waxay
Ya raqmu safxa in sha Allah sutma.
Ninkaas Maxamed Raxmaan Saciid wey.
Aniga shishe.
Ninkaa yar wey.
Aywa, iska fadhi.
Haye, soo hana baqina.
Ma waxa waa caadi, waa caadi, haa.
Sidaa soo gashay.
Haa. وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم. رقم الآية. السورة.
سورة سبع.
رقم الآية.
صفحة jirtaa wax weeyaan ويوم يحشرهم.
رقم الآية.
Safxadda dhadeeduna wax weeye 434, aayadduna wax weeyaan 45.
Sax wey, jazaakum Allahu khayr.
Waxaan jeclaa labadana ugu yar in yar saddex afar aayad kaa maqashay. Hay istaag.
Haa, waaye.
Nimankan waa niman aad ku jecel weeye.
Akhri haddaba, u dhiib.
Oo fasir xaggaa u jeeso.
Haywa, inta halkuu maraya uun, halkuu maraya, miyuu xafidsan yahi?
Haa.
Qur-aanka.
Meelun akhri, meel xafisan wuxuu maraya, meel dhuxuu maraya, xaggaa u jeeso.
Halkuu intuu dee akhriyayo, intuu akhriy.
Suurat Alfaatixuun fasir.
Haa.
Dusha ka fasiraysaa, dusha ka fasir. Qacanka qabso.
Haa.
Hay, wad ha baqin, bismillah.
Allahaasoo Arraxmaani naxariista naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslimiinka basiiyey ayaa magaciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxiim naxariista naxariista gaar ahaaneed ugu naxariisanaya mu'miniintiisa maalinta yowmalqiyaama ayaa magaciisa ku bilaabanayaa. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Alla weyne ayaa u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamka rabbigooda ah. Allahaasoo Arraxmaan naxariista naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslim gaalba siiyey ee mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allahaasoo Arraxiim naxariista naxariista gaar ahaaneed ugu naxariisanaya mu'miniintiisa maalinta yowmalqiyaama ee mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allahaasoo maaliki maamulaya yowmidiina abaalmarinta maalinteeda. Iyaaka Allow adiga keliya ayaynu nacbudu ku caabudaynaa. Wa iyaaka Allow adiga keliya ayaynu nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa Allow nagu hanuuni asiraada dariiqa almustaqiima toosan, siraada aladiina kuwa jidkooda Allow nagu hanuuni ancamta aad ku nicmaysay calayhim korkooda, hayrilmaqduubi kuwa loo cadhooday qeyrkooda calayhim korkoodana waladaalliina kuwa lunsan qeyrkooda oo ah nasaarada kiristanka ah.
Kariim, haye.
Jazaaka Allahu khayr.
Ninkaa yaraa ku saxeeyna waa laba noo iska daba hinaasay wey, tartan baa ka dhexeeya.
Haddaba suuradaha dhexe isaga kuwa uu marayo.
Haye, ama meel isku qabsan.
Dib u dhacay, halkee buu maraya?
Ay baqbaqayaan. Wuxuu marayaa Wuxuu marayaa bahalkii Suuratulqamar maraya, wuu baqbaqayaa.
Qur-aanka halkuu dhigtaa? Qamar.
Suuradahaas ayaan u doorbiday.
Naasicaad mari haddaba.
Ya.
Wanaasicaad soomaa dhiga?
Nasiixad tafsiirkeeda.
Haa.
Way.
Haa.
Haye, akhri suuradun, akhri aduu.
Bismillaahi, Allaweyne magaciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxmaani naxariista naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslim iyo gaalba siiye ayaa magaciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxmaani Arraxiimi naxariista naxariista gaar ahaaneed muuminiintiisa oo naxariista maalinta yowmalqiyaama ayaa magaciisa ku bilaabanaya. Qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: acuudu waxaa magan galaya birabbi nnaasi dadka rabbigooda, Maliki nnaasi dadkoo dhan boqorkooda, ilaahi nnaasi dadka xaqa caabuda ilaahooda, min shari lwaswaasi kii sharkiisa waswaasiya, alkhannaas dibogorashada badan, Alladii kaasoo yuwaswisu ee waswaasinaya fii suduuri nnaasi dadka laabahooda min aljinnati jin ah oo iyo wannaasi dadka.
Baaraka Allah fiik, jazaakum Allah khayr. Aad baad u mahadsantihin, Allah idin barakeeyo. May dhib ma jiro, si fiican baa waa intaa horumar uba idin samayn. Allah idin barakeeyo. Wixii talooyina wayn isaga iman. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.